Ilkacso, ilkacso, ilaa baa ku leeyahay, runta ka sheeg, runta ka sheeg. Ilaada waa joogta, wax waa joogta, runta ka sheeg.
Ilkaas soo dhib sidaa Mujaahid.
Waan salaamayaa halkaana Siciid Haybaan ka arkaa, aad baan u salaamaya. Horta niyo meeshan wixii aanu keennay horta waxba way noqon waayeenoo iminka shalay keliya 11 nin oo waxa kuri habaro walaa la geeyey eelboorka oo shaqaalaha waxa kuri eelboorka laga dhigay. Haddaba gartay. Marka waxa weeye niyo baashan cid kale u shaqaysaa, inagu shuqul kuma lihin. Inagu waxa maanta inoo bannaan keliya waxa weeye mucaaradnimo cusub aynu kala hor nimanno. Anigu arrinka Maxamed baan ku raacsanahay. Baashan guran waxa weeye mucaaradnimo adag baynu kala hor imanaynaa sidaan shalay uga hor nimid Muuse. Horta Muuse oo nin rageed buu ahaa, nin xininyale buu ahaa, nin kaloo kale muu ahayn. Nin wuxuu ahaa ninka abaalka gala garanayay buu ahaa Muuse, oo dadka abaalka u gala darajeeya oo waxa kuri darajo ku dalo ahaa. Kani kuwii abaalka u galay ayuu xabsi iyo waxa kuri u quuray. Marka horta ragga sidaasay kala yihiin oo inaadero ilaa qofka libintiisa waa la sheegaa. Muuse waa nin yaqaana ninka wax abaalka u gala soo dhawaysta oo waxa kuri staff daba dhiga oo wuxuu u baahan siiya. Haddaba sida Ibraahim oo kale, iminka Ibraahim waad aragteenoo dee magarasa berigii magaalada jooga Hargeysa, dee wuxuu doonuu ka sameynayay, staff iyo gawaadhi buu watay. Liibaanna waxa loo qoori waaye iska daa wax kaloo inuu meesha caadi nabad ugu noolaado. Haddaba gartay. Horta markaas sidaasay kale yihiin. Ninkan aynu wadanay qof caadiya maaha. Marka Maxamed oo anigu waa kula qaatay arrinkaasi, waxa weeye in aynu baasha kala hor dhimaano wax weliba ay maanta lagu dhaafeynayo. Haddaba gartay, anagu dalkii baan joognaa, wax welibana waan ognahay, xog weliba waan haynaa. Haddaba gartay, sanadada iyo sanado soo dhowna lagama yaabo inuu qof meel geeyo. Qof meel lama geenayo, wax laga sii saara mooye wax meel la geenayo ma jirto. Kuwa memberka joogaa laga dareeraya, kuwii Muuse kaga sii tegey ee Garxajis baa laga dareerinaya meesha. Marka wax yaalla maliniyo. Marka aad baa idin salaamaya, ku socda.
Anagu Siciid waxaan ka midaysanahay ama Garxajis intaa caadiga aan ka midaysanahay. Ciro maxaafidnimadiisa maaha. Waxaan ka midaysanahay in madaxweyne noqon sanad ku xigo, in Xirsi ku xigo. Taasaan ka midaysanahay. Intii loola Ilaahay gaadhsiiyaa. Waxaan leenahay in Axmed Mooge madaxweynaha haddii ballanteenu tahay, wixii ka sokeeya waynu siryarayna. Aqoonyaha ku yidhahdo mid gashid wixii ka sokeeyana way siryanaynaa. Annaguna aniguna Ciro Liibaan baa ka mid ah. Hadduu Liibaan maxaafid noqdo, anna Mawliid waxaan maxaafid baan lahay Liibaan. Hadduu mucaarad noqdona, wallaahi mucaarad baan lahay, weliba ka jarjaraya ayaan ka ahay Ciro. Yaadeer, sababtoo ah waxaan tegey meeshaan isku dilay, meeshii Ciidagarxajis Habaryoonisna ku dhiig baxday, Ciidagalena ku dhiig baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan maray oo waa tegey anigoo dan kala lahayn baa tego laygeeyey meel cidlaa oo saxaro caqli xumo ay isku dileen, annagoo u haysana Ciidagale shisheeye. Afar jeer buu dhacay, tollo-aan buu dhacay Faysal Cali Waraabe. Ciidagaloo keliya waxa kale ay ugu daraan reerahaasi ayuu la dhacayay. Cududda Habar Yoonis baa ka maqnay. Markii loo mideeyey Ciidagale iyo Garxajis, cududii Garxajis laga dhigayna, Ciraa madaxweyne noqday adeer. Dabeetana ninkii uu mideeyey baa ku kibraya. Taanu diidnaa taas adeer, taasaanu diidnay. Ninkii ka cadhoonaya, kii ku farxayooba, Ciro miyaa haysaan intaanu Liibaan xidhan maxaafid anoo wax ka sheegaya miyaa garanaysaa? Anigoo ka hadlaya miyaa garanaysaa? Weliba waan difaaci jiro Dhulbahantaa iyo qolalkaa kale. Markaan tago hawl kalaabaan xambaarsanayo, dhisideeda iyo difaaceeda iyo diblomaasiyadeedan aanu ammaanayn sida xoolo nagu siinayay. Adeer, Liibaan baanu muxaafid ku haaye, haddana muxaafid Liibaan baan mucaarad ku ahay. Hadduu mucaarad aawo yidhaa, mucaarad baan, bilaahi oo bilaahi oo tallahi mucaarad baan ahay anugu. Hadduu yidhaa muxaafid baan ahayna, muxaafid baan noqonaya. Niman kale wuxuu caayay Liibaan buu caayaya, aruduuba Liibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Habar Yoonis aqoon, Kitaabka aabaheeda aqoone Liibaan baan raqaanaa Garxajis. Liibaan tuu halku maraabaan la marayaa. Hadduu maxaafid noqdo, maxaafid baan noqonaya. Hadduu mucaarad noqdona, mucaarad baan la noqonaya, adeer. Dabeetana odaygaa xumee dhukuran iyo dhammaan hablaha iyaga halyeeyada ee halkaa jooga ee qalbiga wanaagsanee tiirarka qolkayga oo Lowraac ka mid tahay, oo Tolmoon ay ka mid tahay, Kushkush ay ka mid tahay, Reexaan Bari, hablaha iyaga libaaxyada yaa adeer, kuwaasiba adeer halku Liibaan maraabaan maraynaa, adeer. Adeer, hablaha iyaga Allaha noo daayo. Kuwa kale ee xaggan marna xaggan marna jambiyeynayo oo hablaha ay ka mid tahay Trig iyo libaaxyada, Trigna aad baa u jeclaa in libaaxada weeye. Oo iyadu laakiin waxay leedahay way ka xunta xadhigga Liibaan, qudheedu way ka xunta xadhigga Liibaan lagula kacay, kuma faraxsana. Haddana dee waxay leedahay mal waa la soo daayey, malkhaladka dhukur ha qirto.
Waar Maxamedow, inaadana kaalay oo tiirka anaa kuu soo goonaya oo kaalay, waxaa ku haya mashaariic qurux badan, waxaad ku farxisid, khayraad badan baa ku hayaa, iska soo duul, tigirka anaa kuu soo goonaya.
Tigirka lacag waan haystaa, wallaahi, wallaahi waan haystaa, waan haystaa wallaahi lacag aan ku imaado.
Dee maaha, waxaan u jeedaa kaale aniga ii kaale aniga, wallaahi waxa caqliyadda kugu jirta.
Gura weeye, lacag waan haystaa, wadankiina waan ku iman karaa, wallaahi waan haystaa baa.
Kaale aniga madaarka VIP.
Moodayaan in lacag lagu shaqeeyo.
Nin gaajoonaya adeer, miyaan kula ekaada nin gaajoonaya
May, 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 saa maaha. Anu halka kaala hadli maayo, halka kaala
aniga kii lagama bixiyaniyo.
Waar kaale haddaba, halka kale kaala hadli maayo.
Liibaan baa jecelaya adeer, Liibaan baa, Liibaanba ma jooga, maxaan ka soo danaa wadankii?
Waxaan ku Waar kaale dhiyo danayso oo kheyraadka ka faa'id oo dalkaaga imika Burcad dakhtirka weyneed baa la dhisaya, ma garatay? Mashaariicdii baa furantay, ma garatay? Oo warshadihii baa la furayaa, oo wadooyinkii baa la furayaa, oo projectaa socda, oo dalab baa socda, oo qandaraasaa socda. Aqoontaada la kaalayo.
Production waxaaba bixinayo mashaariicda gacanta ku haya inay yaro Jibriil Abkara bixinayaba, maxaad ka sheekeynaysaa?
Waa bixisay, dowladdaa bixisay, anaga og cidda bixisay.
Ninka mashaariicda gacanta ku haya waayo waa inay yaro Jibriil Abakore.
Inaad waxba ku
Noo soo qabo ninkii habal wareenkii soo qabo. Hedha Sacad Muuse inoo soo qabo.
Hadha walis wanaagsan, macluumaad khaldan baa lagu nuugay. Inaad mashaariic way taalla, inaad way taalla walaal mashaariic dadkii aqoontaada.
Habeen hore kuma hayn Siciid, wallahi habeen hore. Wallahi laakiin Siciidow, waariya Siciid. Horta Siciidow dhegeyso, wallahi na been kuma sheegin.
Anaa kuu sheegay Ilka Casow.
Bisha wallahi waxaan islaa bisha baan iman lahaa, bisha waan iman lahaa. Waar markii
Inaad anaa ku geenaye.
Siciidow.
Ilka Casow sowac anaa hala ku haye Liibaan caqlo.
Waxaan islahaa bisha kaale baan islahaa, dabeetana lambarkaaga igu adkoodo, adaan ku doonayay. Markaa
Kaale wallahi, wallahi kaale, wallahi kaale, sa lagu soo dhawaada arki doonaa, kaale.
Aniga
Ah.
Ayay soo
Iska kaale, waa lagu soo dhawaa, asxaabtaadi iyo dadkaagi baa kusoo dhaweynayniyo. Kaale dadkaagi oo waar adigu mid ma kuu sheeganiyo, ma doqon baa tahay inaad iskaga bax macano? Kaale faa'iidayso, waxyaalo badanoo bilaashaan ku haynaya, mashaariic khadad baan ku haynaa, iskaga soo bax, waxba yaalaan.
Luuqa isu soo Luuqa, luuqa, luuqa.
Ya. Adduun baan ku hayaa, kheer baan ku haynaa, wax badan baan ku hayaa.
Aniga adduun ma doonayo.
Hadda maxaad doonaysaa?
Waxaan doonayaa Liibaan oo garxajisnimadiisa xambaara oo madaxweyne ka noqdo oo gudoomiyaha baarlamaanka baan doonayaa.
Dee hasna soo sharaxo, lama diidsana, waa la soo dhaweynaya markuu soo sharaxo.
Oo waxa Dowladii uu dhistay Dowladdu dhistay xaqiisa gala, dhukuradu meesha keenay, dhukuradu meesha keenay adeer haddii
Annagaaba codanayna. Adeer dhukuradu way tegayaan, waxa u hadhay 2 bilood baa warkooda ku haya, 2 bilood baa u hadhee, way tegayaane, eeg.
Dee waan ku maqlaya inaad kolle waad ku jirtaa.
Nin baa kuu tilmaamaya iminka wasiiro ku ag jooga, yaa nambarkiisana ku soo siinaya, orod u tag, mashruucan anaa farta kaa saaraya.
Oo bahashba noocaasa muddo halka joogaa wasiiraa.
Bay uu yimi, uu tegaya, uu soo noqonaya.
Waa Afkaab, waan ogey, Afkaab waan ogey, Afkaab waan
Meesha waa lagu baay, meesha waa lagu baay. TikToka kuwa jooga wasiiraba ah iga.
Afkaab.
Madaxda naga cayd.
Waan ogey Afkaab.
Haddaba ila luuqa igala soo hadal.
Afkaab waan ogeyn halkan sababtaa maalintii lala kulmaya anaa hawl yeeshay iskumana taxallujin adagaa abtigaa.
Anaa ku Proposal kale anaa ku siinaya. Magarat luuqa igu soo hadal.
Warniyo ilaahay Ilaahay mahadiibu wey Siciidow, habeen hore baaday doon haddaad caawa ladan tahay.
Warba habeen maxaa baa dadku anigu Liibaan baan u helay, Liibaan oo ninkii pressure saarnay soo saarnay filimkii u dhammaaday. Marka waxaad doonaysaa 15 sano inaan mucaarad noqono. Halkaas soo fadhiisano islaamo sheekeynaya ila yaroo magarasa geese leh. Dee naguma jirto. Waan danaysanayna, waan danaysanayna.
Qoladii Xirsi Cismaana gebigoodaba ee abtiyaashay ahaa waa wada muxaafad. Bismillaahi, waa ka duruqsi baalkaa kasoo qoslaya, wada muxaafad. Ilaahay baa bal abtiyaal, haddii Ilaahay idin ladnaysiiyo alxamdulilah wey, annaguna waa dhareegsani. Haddii Ilaahay baa abtiina ladnaysiiyo, annaguna alxamdulilah wey, waa dhareegsani.
Dadka Iminka dadkii baa la madeynayaa, qabyaaladii baa dadka laga saarayaa, dadkaa la isku soo dhaweynayaa, qof kasta mashaariic baa loo furayaa, qof kasta waa la soo dhaweynayaa, sidaasaa loo shaqeynayaa bikalaamin xasan wa kalaamin sadaqa, ma garat?
Ya.
Mudane madaxweyne, arrinka iyo mashruuca saa wataa.
Siciidow, intee in leeg baa lagu siiyey? Siciidow, intee in leeg baa lagu siiyey, adeer?
Ya.
Intee in leeg baa lagu siiyey? Noo sheeg.
Imaanku qaba marka sirteeda kuu sheegaya.
Hala ka daada hablaha caayanta.
Wareedha caydo cayxuma waxaana naagu
Yaa maanku qaba, maanku nin baa sirtiisa sheegay bay ka sheegay kuma aqaane. Waar heer Maxamedow.
Sheegayla wax.
Inaad weyn adeertina ay Siciid ka daade.
Waar heer inaa soo baxo.
War waxaan waa
Caawa ila soo.
Waa kula soo hadlaya mawrada horta yarana soo hadhow kula soo Haye haye, war waa maasante, waan yara sheekeysana, waa ku salaamay.
Waa tegaya, nabadgelyo.
Waxaa la yidhi Maxamed waa askari yara fashile, wuu xanuunsan ilmahan Siciid ay ku tiri wuu xanuunsan yahay.
Waa ladin.
Ninkanaad ninkanaad
Haddaa
Horta maanta malaa khayrkii baa kusoo kulaalaye.
Warmaya haddii waxaan arkay reerkiioo ira abtiga haya Xirsi Cismaan oo wada maxaafado dowladooda difaacayo, hayaay hayaayda haya.
Haye.
Abti waa mar haddaa idinku ladnaatay, annagana waa alxamdulilaahi. De waa wanaagsan yahay. Haddii reerkii dhamaa Xirsi Cismaan
Dee abti markii horeba.
Haddii reerkii dhamaa Xirsi Cismaan nin xaqdarrada sheegay laga waayey.
Dee abti horta dhegeyso.
Anoo soo dhaweynaa.
Ila runta markaynu ka wada hadalno, dee abti ileen runta marka laga wada hadlaan la isxaqiraynin, Liibaan qof aan xadhigiisa ka xunayn abti ma jirine. Qof aan ka xumayn baa
Maxaad ugu haysataana uga hadli weynaan markaa?
Arrimahaas waa arrimo bareefaad baa lagu dhameeyey, way dhammaatay. Iminkana libaaxina wuxuu joogaa bannaanka. De marka horta maya, iminka isbeddel weyn baad samayso, waa ku farxsanay wallaahi. Waa lafagoyskii mar haddaad joojisay mucaaradnimadaada waad iska wadan kartaa, waa caadi taas. Mucaaradnimadiina kolley Siciid baa badda wada hadasheen maanta, Siciid baa wada hadasheen maanta.
Siciid Haybe, Siciid Haybe saaxiib baan ahay marka. Siciid Haybe horta saaxiib baan ahay, Siciid Haybe.
Walle.
Wallahi Siciid Haybe marka hore saaxiib baan ahayn.
Walle.
Ee habeen hore mucaarad buu ahaa, ee caawu ladnaaday isagoo ku dhiiso. Marka waxaa ku yidhi haddii Ilaahay raad kuu bixiyey, Siciid baa ku yidhi habeen hore mucaarad baad ahayd, haddii Ilaahay albaabkii kaa furay.
Waan salaamaya Hani, Hanina waan salaamayaa ilaa adeerta Hani.
Laakiin dee waxaana cay ahee qolalkaa furanaysaana dadka ka caysaan abti waa nooc.
Libaaxiyaan abtiga u hay, Cawaalana waan salaamaya, ninkaan reer Faarax Caynaashu dhaleen abtiga u hay.
Waaye.
Marka way salaamayaa.
Horta nin qolada Xirsi Cismaana i raabtiga
Abti waa ku salaamaya, Cawaale.
Salaamullah, soo dhawaabta, salaam salaamullah.
In Waa idila kaftamayaaye, berigii hore muddo dheer ilaa tii Riyaalaana inaa ilaa tii Muusa marba keliya oo tii Siilaayonba ilaa wasiir ka noqon ina suba intaaba ahaa wasiir.
Soo dhawaabta.
Haye.
Dee Xirsi Cismaan sidaa u qabowo afkaab baaba idinka caana roonaaday baan isidhoo.
Wadho idinkaaba
Afkaab wada maxaafid baa tii.
Adaaba kula joogaaba imika, adaaba wagtaada joogaaye, wallaahi baanaan aqoona.
Dee waan aqaan afkaab agteedu jooga, waa run.
Haa, idinkaaba wada joogay. Marka abtiye waan salaamayaa, bal hawlaha hadday inoo lafagoyska un joojiyey, inaga yareeya lafagoys.
Lafagoysaa?
Haa.
Xukuumadda inaad er amba lafaha u bixi amba taayirada u jaro, inaa is haysaa waa is haysaa.
Maya, bahashii faamiliga ahayd maaragtay, bahashii faamiliga ahayd.
Bahasha Faamiligu maya, faamiliga anigana faamili anigu kama caaytamo, reeraa ma caaytamo.
Haa, intaasu baynu ka hadlaynay dhammaantiin bana waan salaamaya.
Ama igu shaambadeen abti, anigu reeraa ma caayo. Muuse Cabdallana anigaabaa ah, waxba kama sheego. Dee marmarna waa lagu yar xanuujinaya hadduu qof la yar la taraaro hadalka. Waxaan leenahay waa madaxweyne u noqotaan, waa inaad adkaysataan Muuse Cabdallo. Anaga aba taale Anigu cidna ma joojiya adeer. Aniga ale Muuse Cabdallow madaxweynea noqoteene. Markii hore cid idima caaysiine, idima caaysiine.
Haye.
Maadaama kursiga korteen, dhingada waa laydinla dhacay. Marka laydinkula soo baydhay, laydinkula mid idinkula luudo, idinkula
Laakiin kaaya dhex galaabti.
Ah odhanine, gacanta sidaa dhaha waxataan
Laakiin
dhaha. Muusaan Taanu Muuse ka sheegnay oon ku haynay caruurtiisaanaan reebin Muuse.
Way waa caadi. Horta mayay dhegeyso, may taa weynu isla ognahay.
Maxaa ka sheeganaysaa?
Laakiin mar haddii caaqilka bannaanka jooga, maxaa kale jira dee?
Caaqilku waa xanuunsan oo sakaraad baniyo.
Dee xanuunka ilaabta xanuunka waynuu simanay dhammaantiin waa la xanuunsanaya.
Nabaradii waa
Shaydaan baan xanuunsanay, shaydaan baan abti xanuunsanay.
Nabarada ku dhufta weeyeen adeer.
War horta aynu iska hubin halkaas.
Wallaahi waa iga dhab, wallaahi waa iga dhab.
Isagaynu ka war sugaynaa, isagaynu ka war sugaynaa.
Isagoo kaa soo qorayba maaha aan arkayno. Dadkaa la hadalana yidhahda waa run.
Bal khayr bay noqonaysaa. Waan salaamaya, waan salaamaya.
Waa islaamin adiga hadalkaa hadalli ka soo bixi maayo, hogol baa idin wadaatee. Alla ti aad ka dhargi ti aad ku doogi lahayd Allah ka idinka dhiga abtiya.
Waa ku salaamaya abti, dhammaantiinba, dhammaantiinba asxaabta.
Waaye ilaahu qolada raa ii raabtiga ahayd roobkaas uu aad Aad biyaha agtooda u mariya ugu ilaahu ugu
Maxamed baan ku salaamay.
Ilaahay yaanu ka qaadin, Ilaahay yaanu ka qaadin.
Maxamedow,
Allah ugu wado, Allah ugu wado, Allah ugu wado.
Ummadiiba sirdoon bay noqotay, may tiraadeen sirdoon baa la wada.
Maya, abtiyaasha waa salaaya, ma garata gobta reer Sultaan Diriye.
Oo nin adiga Xirsi Cismaan baa ku dhalay.
Haa, reer Farac Cashaan ma garata.
Dee haa, reerku waxaanay anigana waa Xirsi.
Gob reerku wey.
Xirsi Cismaankaa
Bal nin halkan aan wax weydiinayaa. Ninkan galeer ugu qorantay xalaq qol baan iskugu soo galnay.
Laakiin Allah ugu wado.
Wuxuu yidhi Liibaan xadhigiisa wuu ku faraxsan yahay. Halkuu kaga faraxsanaa waar?
Maaniga?
Haa.
Waa ninkan waa libaaxeetaa ninkan ugu soo.
Maaha, maaha. Wallahi waad
Kii saxaaq miyaanu hayn?
May, may walaal, may, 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 may.
Waar hoostiyo kii xalay nala saarnaa qolka Samatar miyaanu hayn?
May, may, wallahi kushkushay walaal, waad qaldantahay.
Maaha, maaha, ninkan maaha.
Kuga faraxsanaa.
Waa sigi wey.
Wallahi waad iska hadlaysaa, ha dhaaran, kitaab Ilaahay baan gacanta kugu maray wallahi walaal.
Kaani mala waa kii reer Gabdoon.
Waa reer Gabdoon baan ahay.
Haa.
Okay, sida.
Mid neefa baan kugu khalday xalay tolo qolkana ka neefsanay.
May, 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 may walaal, halkeen ugu faraxsanahay?
Wuxuu ku faraxsan yahay xidhninkiisa.
Dowladiisaaban markii hore dowladdii wax laga Garxajis waan aaminsanaa, iminkana walaa dowlad walaa wax laydaa Garxajis
Maamar Garxajisnaada reer Gabdoon baynu ana jifadeena
walaa wax soconayaa ma jirto. Waxaa iga daran dadka wala daaqadaa soo fulee farxad waa la sii daayay buu ku leeyahay, oo markii uu xidhnaa Maxamedka mooyaane cid ka hadalmi jirine, mid walba uu gabanayay. Walaa dadka walaa cid runta u sheegto su mid walbana ku wadanaya maad taqaantaa ila hadle, maxaan kula hadlay? Dee qol baad saarantay, waxbaad i weydiisay, calool adayg. Inankani markuu xidhnaa cid kamay hadlin Maxamed, qolkaaga iyo malaa laba qolun mooyaane.
Galaydho, ma ogtay in 200 qol laga soo furtay siduu u hadlaa?
Waxa kaaga daran Maxamedo,
Laangaabka, reerkii la dhahayay.
Laa xawla laa aan ku yara wada Maxamed, waxa ka daran walaal, horta qolkaaga reer laguma caayahayn, qadiyad baa laga hadlayay taa kowdhe.
No, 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 reer laguma caayo.
Markii hore uu ninkaas walaal filimka waday, waa la tii laisku wala duubnaa, waa tii la wala raacna, dadkoo dhan la wala socdeen, dadkoo dhan inuu mideeyey cid codyuu keeni lahaa, isagu sanduuq gacan kuma riday, laakiin dadkaa uu mideeyey baa walaal ku filnaa oo gacanta lais wala qabsaday oo lagu soo wala qortay G36 kaasoo maaha, taa cid ma diidsana. Intii hore ina Gaamuush anuu cay uma jido, laakiin suuradiisa cid baa saaranaysay Maxamed walaal, ma inagaa garanaynaba. Maalintii ninkaas qabsadeen baa suuradii laga soo wala saartay. Taasoo kale Dee suuradda cid baa soo saaratay Maxamed walaal, adigaa maanta wax caqlan kugu weydiin, anigu adigu man garanaya qolkan iyo kushushe ma cid baa suuraddiisa soo saaratay?
Anigu ma aqoon inaan baa.
Waa maya. Laakiin maalinta dhibaata dhacda marka qolka suuradiisa qofkii ku soo saaro walaal, qofku waa xor, laakiin dee ujeedadu ujeedo way ku cadaynaysaa. Ilaan laba indhaleeye Maxamedow, qolalkii baa lagu soo furtay, waa laangaab, laangaab ninkii Hargeysa lahaa adigoo ku martiya baad maanta aniga laangaab igu sheegaysaa. Waxyaabaad la yaabisid waan iska amso reer maa lacaayin, waa lasoo furay, suuradda lasoo wada qaatay, waad soo wada qaadatay, xor baad tahay, laakiin waxaad caddaysay inaad ninkaa la socotiin kulligiin sidaad u dhantiidin. Waa la iska aamusay, qolal kalaa la furtooba la caaytamayaaba. Markaa Maxamed walaal, waxaa laiga sugay mana sacab ku sii tumaba haddaan kugu aanu ma aaminsin waxa laga Garxajis micid bay qasbasamay kii yimaadana anaa imka u sheegayay ma jiro walaalo, dhalasha way jirtaa, cid ma diidsani, laakiin meel kaloo laisku raacayaa ma jiro. Mid walba halkan uu soo fulay waa la soo daayay oo maadaa soo daayay walaalo. Maalin horaan kuu sheego waan kugu khatay Maxamed, waxaan kugu yidhi qorotada ma aragtay qofkii cuna xayawaanka cuna Hadduu liqana uu ku dhintaa, hadduu tufana uu ku indhabeelaa. Laakiin ninkan waa tii lagu kala yaaci doono insha Allah. Anuka dowlad ahaan kama hadlay, laakiin dadkan wala niikinaya cayda iyo soo wada dhibaatooyinka.
Inaadeerkay xalle horta anigu midda ogaho Maxamed oo soo dhawow. Horta beelweyntii habara walaalkan baan uga mahad celinayaa Liibaan ku booqatay cisbitaalka. Sidoo kale Habar Jeclo, gobiyo nasab baa tihiin, gob bay caadadee tahay. Dadka inta Liibaan ka hadashay ee Siciid Garxajis haystana waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi dad adduunka Ilaahay, anigu horta anoo saas halkaas u fadhiya waxaan taariikh baa saas isku qortay maanta, wedh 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 wedh, Ilaah baa yaabi kanay, waa laangaab. Heer baa waxaa la gaadhay la dhaha DNA-kaa laga qaadaya sababtoo
Iminka waxay bilaabeen, mataqaanaa, waxay bilaabeen qolkaas wuxuu kale lagu caayayaa Liibaan baa lagu caayayaa, Liibaan baa lagu caayayaa, lasay shubaya.
Qolkee Liibaan lagu caaya makan? Waa qolka keliya ee wuxuu ka shaqaynayayba kasii noole Siciid iyo Daawud ba iskugu yimaadaanay ka difaacayaanba. Waa qolka keliya haystaba.
Dadkaa la qaldaya, dadkaa la qaldaya. Waxaa la rabaa in isagana lagu soo daro. Yaa na raac, yaa shaabada ku raaci, waa labada midob.
Waan ka lahaayeen, waan ku meel gaadhnay Ciidagale iyo Liibaan, ma garat? Kursi waan ku fadhinaa, waan ku meel gaadhnay yab.
Hortay midi waa runoo aniga Moris baalka wuxuu iga soo qorayaa sharmuuto, madayga sharmuutaystay. Luq wuxuu iga soo qorayaa sharmuuto kulaha. Raggii baa hiidku gaadhsiiyey qolkani alla jilicsanaya.
Oo kuskushay markuu Isagu shalay caayayaad adigu u hiilinaysay ee aad u hadlaysay, ilaa waxaad ahayd gabadhii lagu dhex jirtay oo waxaan kuuri weynagii wada joognee.
Maxaa la
Maxaad markaa u odhan weyday, aad u soo hadli weydaan markaa sharmuutada u noqon waayey, markaan anigu kaa reebayaad islaamaha meesha ugu xiraysnayd ee caayi jirtay adigu?
Dee horta Boris waxaa leeyahay inaadan horta anu sharmuuto maihiye, sharmuuto xalaala baan ahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaadeer laakiin inaadeer waxaan kuu sheegayaa, ado horta hadalba ma taqaanid ba, dhanxana gees kuu kaa dhigan oo dhakhtar tag, qaybta neerfaha hadalkaa ku xidhan, iska tag walaal, iska cibaadayso noocaagaas oo kale waaba dembiba haddaan kula hadlo.
Iska ilaali ninku waa
Anyway, marka dadka Liibaan u hadlay, dadka ka xun, horta hal sano wuu dhammaaday, 4 sanaa hadhay. Macaaradnimo way soo socotaa, in dhulka la iska taagaa way soo socotaa, in la isaryadaa way soo socotaa, ma fahantay? Nin walowba
Xidhaya kushkushay tii horaaba yaabneeno. Wallaahi Muuse inuu gees soo baxaanaba kuu qaraya. Ee qofkii nafisaba soo tan la leeyahay dee sidii wax loo taxamilaanay garanahayn. Kelmad haddaad tidhaahdid, qaylada iyo baroorta ka baxaysa qolkaad geshid. Wallaahi maalinba qolku yidhi, qolkaa Maxamed baa laga hadlayay, dejiye buu yidhi, kan Maxamed baa hadduu doona inagu soo diray. Waxaaba la gaadhay sas ina lakula hadlo, ina lakula doodo, wallay ka taa taasaa horta ka maqan. Qaar kule waan inagu badhgaadhaan kuli.
Yaa ku og halkan iiga soo qoraya? Maxaa lay ogyahay marka? War heedha, dumarkaad meeg la qaadato, rag xiniya la raadso.
Dushu iman lahaa wala qofka waxa hoosta qoraya waa maala yacni.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Laakiin waa maxay noloshan oo niyo shan laandheeraan hayba haddaan ragga hiidka gaadhsiinayo.
Ya wareer, way maqlaysaa? War caaqilaad baan kuu salaamayaa. Markii dhow shaqadaa ku jiray oo
Soo dhow, Maxamed.
Gaarsiin hoday inaad aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhow, Maxamed, walaal.
Salaamayaa, xawaalan salaamayaa galay dhammaan.
Waa dad badow oo
Mucaaradka cusub aanu isweydaarano dhan baan salaamayaa. Horta dhiiggaa shubteen oo maalmo adag baa idin soo maray, run baa wanaagsane. Intii iminka bishii u dambeysay qolka keliya ku nasan jiray ee aan axwaasha intooda badan aan ka heli jiray qolkan uu ahaa, oo waxaan iyo xaaladu marba halkay marayso iyo siday wax u socdaan markaan xogta ka waayo xaggaasoo waxa weeye qofkuna dee inuu dalkii iyo dadkaba ka warhayaa way wanaagsan tahay. Marka kolley mucaaradad badan oo dee xaggiina way imanaysaa, dulqaad baa lagaga baxayaa bahasha. Qofkuna dee waxa uu aaminsan yahay haddaanu u adkaysanin guul kama gaadho, run baa wanaagsane. Nimanka mucaaradka ee aanu tolka nahay ee Liibaan halkaa ku booqday iyo nimanka Habar Jeclo iyo Garxajiska la shaqaynaya dhammaantoodba iyana aad baan u hambalyeynayaa. Annagu hadda maxaafid baanu u badannahay nimanka Ciise Muuse reer Berbera, majoritygaygu waa maxaafid baa noo dowladnimo, waayo dowladnimada waxa lagu mucaaradaa ama lagu muxaafidaa waxaad ka aragta. Mar haddaanaad aragti kursi lahayn oo markaanad madaxweyne wadin oo aad kursiga u wadin, dowladnimada dhalata mucaaradadaada iyo maxaafadadaada waxaad jaan goynaysaa waxaad ka aragta ama waxaad ka hesho.
Marka dee kolley annagu kuraasta iyo Cabdiraxmaan oo waxa weeye dee miisaanka noo yar badiyey iyo nidaamkii oo waxa weye gacanta ku hayno intiisa badan, annagu kolley waa shaqaynayna xagga dowladnimada waa ka shaqaynayna.
Dee Maxamed oo idinka tuumbada idigu jirta, Allahuma baarik, shaqaynaadeen.
Dee inaad sooniyan kuleba ma waxa weeye.
Nin walba dantiisa waa u muhiim inuu eegto, waana arrin fiican weeyaan.
Weligaa dowladnimada geerka waa lagaa soo xidhanaya haddaad dibadda uga baxdo hona inaad ma garad.
Absolutely.
Haddaad mucaarad tahay, xataa mucaaradadaadu waa inay dowladnimada dhexdeeda wax ka goosan kartaa. Laakiin haddaad uun iska qaadato mara yar iyo weer yar waxaasoo waa mucaarad baan ahay, dibadda u boodo, mashaariicdii ka cararto, nidaamkii ka cararto, sistamkii ka baxdo, dee isagoo 40 sano geerku soo xidhnaa unbaad deedna dibadda ka soo eegi doontaa. Taasi maaha markaa mucaarad ma idinkoo markaa hawlihiina wato, mashaariicdiina wato, dowladnimadiina la xisaabtamayo, dee mucaaradadiina gaarkaa iyo wixii waxa weeye hoosena, taasi idinkaa xor u ah. Niyo midna waan ogaadayo, adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynahan oo hadda taageersanahay, iyo adeerkay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, way kala abaalcelin wanaagsan yihiin, run baa wanaagsanay. Iminka madaxweynihii hore wasiiradiisii la dhacay weli gacantiisa kama bixin oo gacantuu ku hayaa, iyagoo aan xilba haynin buu ayuu ilaalinayaa oo toddobaad iyaga cishaba shir u qabanayaa. Annaga lafteeda halkaa shaki badan baa nagaga jiro, talo maxay soo wadaan baan maalin walba leenahay. Cabdiraxmaanna inuu ilaashado oo annagana ilaashado kuwii la soo dhintay ee hore ee dadaalkooda inuu ilaashado oo annagana ilaashado. Inuu yara gelin adeer. Ha annaga iyo kuwii hore dadaalka badan soo bixiyeyba inuuna ilaashado, gacanta nagu hayo. Dee hoosna waa ugu sheegaynaa, meelahana waa ka sheegaynaa.
Laakiin hadduu qoladiina mucaaradka uu gacanta ku hayo, ma laga yaabaa inaad tidhahdaa qof fiican baa waad ahaydo, maadaama xaggana Kulmiye kaa fadhiya, xaggana kaa fadhiya, adiguna sidaa isku kaaya haysay? Ama laga yaabaa inaad tidhahdaan cidina ku mucaarad maysa madaxweyne, shanta kalena ku darso aan ku hadiyeyn?
Cabdiraxmaan.
Hadduu si wacan dee uu sidaa u ilaaliyo laba ninka uu ilaalinayo maaragta.
Dee haddii ha haddaanaan aragti baashu niyo waa
Ma laga yaabaa inaad tidhahdaa cidima iyo tartamina ku darso, iskaga darso, ma laga yaabaa inaad tidhahdaa?
Waan ugu codaynaa, waan ugu codaynaa, waan kusoo saaranaa. Taasi waa xaqiiqi wey.
Yaa.
Layskuma hayo taa, layskuma hayo. Haddii aanaan aragti siyaasadeed oo kaloo dee kursiga aanu ku bedelan karno nidaamka deegaanka ayaanu imanin.
Ma habara walahaan baad u hadlaysaa?
Dee Ciise Muuse ahaan iyo Habarawal ahaan iyo waxa weeye maxaafid ahaan oo dhan baan u hadlaya.
War reedinku xusbiga maydaan haysan be.
Dee haa, marka haddii aanay aragti kale imanin.
War Qolkayga kale mucaarad ka noqda, halkana qolkana xusbi ka dhigaya. Wallaahi.
Amaye.
Maxay ahayday Maxamedow, mucaarad adiguna noqo inankan Ciise Muuse mucaarad.
Ognay Maxamed waa mucaarad. Ninka minantu waa Ma Maxamed adduunka nin ka fogo ka mucaarad, bismillaahi raxmaan, waa mucaarad weeye Maxamed.
Mucaarad noqo mucaarad. Haa.
Maxamed yaas waa mucaarad waa.
Odaygaas neceb ban ayuun baan rabnaa hadda.
Alla waa mucaarad.
Naxariis waa naga guurta.
Aniguna waa mucaarada, xitaa qolalka Dhulbahantaa inagu inaga buufiyaa.
Maxamedow, Qolkaagii shaabad buu noqdo, qofkii lagu arkaba dowladdu ka soo jeeda, qolka la taga waa
Haa, buufiya.
Waar waxaa markii Ciise Muuse bal sidaad ka iibisad qolka.
Waariya Maxamed, laakiin Maxamedow, dee inaadeer hortay mid waa midoo wixii dhacay way dhaceen, Liibaana wixii ku dhacay way dhaceen, waana nin aarsanayo ninka Morisa hadda halkaa ma fadhidid. Wallaahi bilaahi, Liibaan inta barateen baa yar. Waa dadka maaragtay warqad sawirkoodu warqad ku dhajiyaan, so magaciyo taariikhdana ku qortaa.
Tilka ayaa mudaawiri haween waxaan dee yaa.
Waa is arkaysaan, waa nin ma fahantay, anagu go'aamin mayno, laakiin nin yahu wixii wax ku sameeyey iska celinayaan ogna, waxba ha barooranina. Inaga maantana sabab ay horta waxba ma sheegto. Maalinkii horen cadhaysnayn bay cadhaysnayn. Haddaynu dhahno wuu dhukuran yahay, haddaynu dhahno wuu fooraraatoona, waxba kama bedelayno. Dee waa asal madoorsho, inagunba iska xiiqayna. Adiga Maxameda waxaan ku leeyahay iyo inteenan kale meesha timaadaba, aniga fikriyan Liban arrinkiisu meel buu yaalaa, wuxuu sameynayaan isagii raganimadiisa weeyaan. Inaguna wixii uu maanta inooga baahnaaye inaynu ku garab istaagno, inuu miidiyaha ka hadalno, waynu nidhi. Niyotanu iyadoo ololaysa afka kasoo gelaysa, ma fahantay? Iminka ololi waa laga baxay, calan cas baa meeshan joogto saa u karkarinaysa. Marka inaadan adigu inta badan tolkiinuna waydi haystaan maadaama Siciid tihiin. Ani markaa talahaan waxaan odhan lahaa inta u dhahaysan waynu dhahnay inagoo isku duuban, inaad ergab ka dhaha iska daaya.
Inaad horta dhegeyso, qolka anigaa iska leh, tobaga lagaga hadlayana anigaa go'aaminaya. Siciid iyo Habar Yuusuf mid go'aaminayso, cidaan iskaga dhaadhicinayaayo aan maqlayaana ma jirto adeer, hooyadii baanan maqal.
Marka waxaan leenahay dadka meelaha qolkayga ku niikinaya, qolkan adeer waxa weliba uu kasii dari doonaayo, wayda cadaabi doonaa weliba dadka ladnaada ee roobkuu daaye hore abaarta u joogay. Waxaanu leenahay war abaar bay noqon doontaa, waa la noolaan doonaayo. Mar walba sanad walba barwaaqaba.
Geemka ayaa jooggii bay Maxamed oo ka meeraysanayaan. Anigu waxaan rabay inay joog Maxamedow inay jooggii inay jooggii ka jawaabaan baan rabay.
Maxaad ka jawaabaysa sunuga? Adiguna waxun badan su-aal baa ka jawaabay. Su-aashu waa tee?
Mucaarad muxuu ka jawaabaya? Reerkan iyagana meel walba la siiyey, haddana mucaarad cajiib.
Dee horta baashu waa isbedelkaasoo shalay baad muxaafid ahayd oo haddaan caawa muxaafid kuu sheegto iga aqbali maysid. Aragtida deegaanku say u badantu baan kuu sheegayay. Su-aashan ahayd ma ugu codaynaysaan markay noqoto Maxamuud iyo Xaashi iyo Xirsi iyo Cabdiraxmaan oo kursi madaxweyne ku tartamaya? Run baa wanaagsanee.
Maya, maya.
Cabdiraxmaan
Maya, waar maxaan moodaya xusbi haysataa baan moodaya, hadalku saasuu ahaa maan moodaya.
Ma.